Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Ubeegso da'da barasho, ubeegso da'da barasho.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Caawa taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha Jamaadul Aakhir 1447 Hijiriya, dhanka kalena waafaqsan 24ta bisha Nofembar ama 11aad 2024. Caawa halkan waxaan u joognaa waa iskuulka Nuuriya Academy oo ku yaala xaafadda Buur Bishaaro, xaafadda Suuqa Xoolaha, degmada Hiliwaa, magaalada Muqdisho. Caawa barnaamijkan waxa uu daaran yahay sidii aan u guddoonsiin lahayn hambalyo iyo hadiyad ardaydii ama kooxdii Haldoor team ahaa oo markaas guuleysteen saddex jeer oo isku xigto. Ballantun waxay ahayd in kooxdii saddex jeer oo isku xigta guuleysata in la siin doono abaalmarin intii aan awoodno markaas ama aan Ilaahay uu naga soo fududeeyo. Haldoor waxay muujiyeen kalsooni, dadaal, iska warqab, isjeceyl, isku kalsooni ayay muujiyeen. Waxaa weeyaan waxyaaba ay bandhigayeen ama soo bandhigayeen waxay ahayd wax cajiib ah oo qof walba uu la dhacay. Haddii xataa aan soo tabin lahayn, waxaa arki lahaydeen inuu barnaamijkiisa cajiib yahay. Marka warka war badan mahaan ma buuxsho. Caawa waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa hambalyada kooxda Haldoor. Haldoor waa ku celcelinaynaa. Haldoor markii la yihahdo inaa sacab ku dhuftaan way. Haldoor, maasha Allah, maasha Allah. Haldoor ka badanay mudan yihiin. Waxaa jooga marka kooxdii ay ka badiyeen oo xidigahana waa ay joogaan, insha Allah. Guddoomiyayaa jooga, isaga ruuxiisa dhowr jeer uu sigay inuu guushan qaado, kelmadiisuu leeyahay. Kooxda Haldoor guddoomiyaheeda jooga, kelmadiisuu leeyahay. Ardayda dhammaan kelmadaan siinaynaa. Inta barnaamijkeenna aanan bilaabin oo aanan toos u gudagelin, waxaan u yeerayaa arday ka mid ah ardaydaas, Maxamed Saciid, si markaa uu soo bandhigo ama u akhriyo Qur-aan Kariimka. Soo dhawow, Maxamed.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Wanawar Allahu qalbakan leena Maxamed Saciid oo ka mid ah kooxda Haldoor ee ah kooxda guuleysatay, isla markaana noogu iftitaaxay barnaamijkeena aayadaha Qur-aan Kariimka. Waxaan rajeynaynaa in Ilaahay noo barakeeyo barnaamijkeenaas iyo hambalyadaas. Markan waxaan u yeerayaa guddoomiyaha kooxda Haldoor, Saacid Maxamuud Maxamed, si markaa isagana kelmad uga soo jeediya halkan. Soo dhawow, welcome.
Gentlemen, tonight the Haldoor team celebrates our third consecutive victory. This success comes from teamwork, discipline, and strong effort from every success. I want to thank Nuri Academy.
Waxaan ku leenahay congratulation dhammaan iyo ardayda tiimka Haldoor. Markaan waxaan wacayaa arday ka mid ah ardaydaas si isagana halkaa ugu soo jeediyo kelmadda uu ku habboon inuu yidhaahdo. Waxaan wacayaa Xasan Hiraabe Toxob. Soo dhawow.
Nuuriya Academy waxaa ku faraxsanaa guusha gaarnay Haldoor.
Aniga magacayga Ismaan Cali Maxamed, waxaa ku faraxsana Nuure Academy guusha gaarnay.
Maxamed Saciid Cabdulaahi oon dhigto Nuuriya Academy oona ka tirsan Haldoor, guusha gaarna waa ku faraxsanahay.
Magacaygu yahay Cabdiraxiim Maxamed Salaad Nuur Oo ku Nuuriya Academy oo dhigto macalinkay intuu baro oo ku faraxsanahay guusha gaarnana.
Weys Ciise Cumar oo ku tirsan Haldoor oo dhigta maadada oo Soomaali, xisaab, Ingiriish. Waa ku faraxsanahay guul.
Raxmaan Raxiim. Anigoo ah Saacid Maxamuud Maxamed, waxaan dhigtaa Nuuriya Academy. Waan ku faraxsanahay guusha gaarnay.
Aniga ayuu magacay yahay Fardowso, waxaan ku faraxsanahay guusha gaarna Haldoor.
Ani magacay oo Naciimo Nuur, waxaana dhigtaa iskuulka Nuuriya Academy. Waxaan ahay Haldoor inay birno waa mahadsantahay.
Very good, very good. Qabso, adaa iskale, waa u qalantaa, wax ka badan u qalantaan. Haye, Maxamed Saciid, wax ka badan ku jira iska ilaali. Maxamed Saciid Cabdullaahi miya? Cabdullaahi, maasha Allah. Waxay muujisay dadaal aan caadiyana muujisay, maasha Allah. Hambalyaan kulen, hambalyo, very good. Iga keliya Haldoor ee ku shaqeeya waaye, maasha Allah. Sacab sii gabadhaas, maasha Allah. Suways waxay ku suntan tahay dadaal, maasha Allah. Dadaalkaa muujisay ka badan laga rabaa. Very good, sii daa.
Waxaan u hambalyeynayaa Haldoor, anigoo ah Cabdiweli Ibraahim Xuseen oona ka tirsan Nuuriya Academic oona ka tirsan tiimka Xidigaha. Waxaan meeshaan u ka hambalyeynayaa walaalahay, saaxiibadeeda aan wax isla barano Haldoor. Guushiin waan u hambalyeynaya, hambalyo tiimkeeda. Adinkana waxaan dhihi lahay, marar badan baa soo dadaasheen, finaalka imaadeen saddex jeer. Markaan waxaan idin rajeynayaa in aad dadaashiin oo guuleysataan. Tiimka Haldoorna waxaan leeyahay hambalyo, waad u qalantiin guushaas.
Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ardayda finaalka gaartay ee Haldoor ee guuleysatay. Inkastoo dadaasheen, annagana waan rajeynaynaa mar dhow insha Allah finaalka inaan gaarno. Marka aad baa umahadsantihiin, idinkana waa dadaasheen, arday fiican noqdan.
Ilaahay aa ku mahadsan. Wax walbaan sameynay, tallaabo walbaan qaadno, Ilaahay aan ugu mahad celinayna, alxamdu lilah. Awalan, Nuuriya kadib wuxuu u taagan yahay inuu ardayda wax baro oo uu dhiirigeliyo oo uu kalsooni u muujiyo, aqoontooda kor u qaado, tartansiiyo, ka badiyaa, uu ka farxiyo intuu awoodo. Hadduu Ilah yidhahdo, caawa intaad hesheen badan heli doontaan. Hadduu Ilah yidhaahdo, kooxaha soo socda ee badin doono waxaan u sii sheegayaa fursadda caawa Haldoor ay heleen ka badan heli doontaan, wax ka sii fiican heli doontaan. Haddaan dahab ladiin xerin, wax ka fiican baa laidin siin doonaa. Gabdhaha, wiilasha da moobeelo qaali loo gado, wax ka badan heli doonaan. Micnaha ujeedkeennu ma aha xayisiis, ma ahan, xaqiiq waaye. Waxaa ujeedkeenu u yahay quluubta ardayda wax baranayso farxaa gasho. Ardayga dadaalayo ha ka duwanaado arday kale. Arday dadaalayo, arday aan dadaalayn isku mid noqdaan, habeenka xal tegi waaye. Haddii aad rabto marka inaad guulaysatid oo horumar gaartid oo maxay ahayde magac yeelatid, war dadaal. Waxaa la isku dhaafa dadaal. Man jadda wajad waman zaraca xasad weeyaan. Man jadda, ninkii dadaalaa, wajada, wuu gaaraa. Waman zaraca, ninkii beertaana, xasada, wuu goostaa. Waxaad beertaad helaysa adigu. Marka insha Allah dadaalkiina muujiya, kalsooni muujiya, waqtiga ilaaliya, casharada soo akhriya, tartamada usoo diyaargarooba. Arbacadan soo socoto waxaa weeyaan haddii kadib waxaa la sameynayaa bakhtiyaa nasiib hor leh. Kooxo waa sidii, kooxaha sidii, laakiin macnaha waa la qori tuura. Marka macnaha hadda koox Haldoor badis ay tahay ma jirto. Haddii koow yaa badin doono, waad tirsanaysaa koow. Haddaa badis labaad badis labo, damar saddexaad badisid saddex, calankaaga iyo boorarka jidadkaada lagu wareejinaya hadduu Ilaa yidhaahdo. Dadaal loo baahay. Marka caawa waxaan halkan ka xusayaa laba arday, halkan ka xusay caawa oo ku suntan deganaanshiyo, nadaafad, wanaag. Waa Axmed Maxamuud Axmed, nin fiican waaye, nin akhyaar waa. Soo dhowow, wixii awoodnaan siinaynaa macnaha, laakiin waa inaan Idiin tusiyaa waa ninkan qiimaha noogu fadhiyo. Ninkaa ujeedaan qiimo weyn noogu fadhiyaa, maasha Allah. Qabso, adaa iska leh. Marka ninkaas wuxuu ku fiican yahay idiin sheegaa, marka hadduu imaado oo uu soo galo, isla markii iskoobihiisu qabsanaa, uma dir annaga. Macnaha waxaa dhibay wasaq, meel wasaq wax ku baro waa dhibayso. Wuxuu ku suntan yahay xadiiskii nabigeena Maxamed sal slam caleyh, annadaafatu nisfu min aliimaan. Ninkaan iimaanu leeyahay aan leeyahay karaa. Marka haddii aan masaajidka joogna xitaa isaga maraqan adima qiimo waa min iimaan leeba, sababtoo meel nadaafad leh qof ku dadaalayo iimaanu leeyahay. Oo wanaajiyaan oo ardayda u soo hormaraan, insha Allah. Ayagana waa wacaynaa, waa abaalmarinaynaa habeen kale, habeen kalean abaalmarinaa habeen kale. Waa is ogyihiin ninkii dadaal. Horta haddii la tartamo waa la guulaysanaa, ma qof baa guulaysanayo. Dadkii tartamay dhan Axmedaa guulaystay hadduu ilaa yidhaahdo. Midaan idiin sheegaya marka, waxbarashada ku dadaala. Waxbarashada adigay ku anfacaysaa, adigana waalidkaaga ayaad ku anfici doontaa, waddanka aad ku anfici doontaa, horumar baad ku gaari doontaa. Intaad dadaasho ayaad horumar gaaraysaa, intaadan dadaalinna horumarkaaga waa u yaraanayaa. Marka insha Allah ardayey waxaa idin leeyahay waa idiin hambalaynaynaa. Haldoor team gaar ahaan ugu hambalaynaynaa si khaasa dadaalkooda ee ay muujiyeen. Ardayda kale Xidigaha waa u hambalaynaynaa dadaalka weyn ay muujiyeen, maadaama Haldoor ay sigeen. Dayax ruuxiisa waa u hambalyaynayaa. Dhammaan ardayda Nuuriya oo Academy o dhan waxaan leeyahay hambaliyo. Insha Allah waxay noqonaysaa guushiina mid meel sare gaarto hadduu la yidhaahdo. Dadaalkiina iyo wax isla qabashadkiina mid ay ilmaami doono ma ahan. Intaasa kusoo koobaynaa.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.